Martida joogtay Galdogob oo aan sheegay, waxaa jiray magac aan joogin oo haddana muuqday, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maqaawiirtii meesha ka hadashay oo isugu jiray siyaasiyiin iyo dhaqanka waxay mar walba afka ku dhufanayeen magaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobta ka maqnaa inuu kaalintiisa nabadda qaato. Dadka qaar waxayba moodayeen inuu joogaba. Xitaa xiriiriyihii munaasabadda, wasiir hore Cabdirashiid Khaliif Xaashi, wuxuu madaxweynaha Puntland ugu yeyeeray madaxweynaha Galmudug. Waa la wada qoslay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, maqanihii joogay caano shubkii Galdogob. Waa maqaal uu qoray agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed. 4 maalin ka hor ayaan helay martiqaadka ka qaybgalka munaasabadda caana shubka ugaaska beesha Galdogob, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Habeenkii Sabtida ayaa wacay saaxiibkay xildhibaan hore Cabdirashiid Daahir Gaboobe oo casuumaadda isoo gaarsiiyey si aan ugu xaqiijiyo diyaar ahaanshahayga. Ballan habeenimo jarmaado arooryaad leh ee salaadii subax markii aan tukaday ayaa dhaqaaqay. Ma sugin wicitaankiisa ee waxaan u sheegay inaan diyaar ku ahay meel aan ka fogayn afaafka hore ee garoonka Aadan Cabdulle. Markii saaxiibkay ii yimid, gudaha qaybta ay ka baxaan duulimaadyada maxalliga ah ayaan u sii gudubnay, nus saac kadibna waxaa u jihaysanay inaan diyaaradda fuulno. Waxaa la gaaray wakhtigii kicitaanka, duuliyihii ayaa dadka siiyey tilmaamaha safarka, diyaaraddiina waxay ilbiriqsiyo kadib la baxday baalasheeda. Asxaab badan ayaa ishaydu qabatay oo safar ah, waxaana ugu mudnaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Kayse, ugaaska beesha Sade iyo wafdi ballaaran oo la socday. Muddo saacad iyo dheeraad ah markii aan hawada ku safraynay, diyaaraddii aan la soconay waxay caga dhigatay Galdogob abbaaro 8dii aroornimo. Soo dhowayn diiran, marxabayn iyo laabgelin ayaa nalagu qaabilay. Kolonyadii waxay toos noo geeyeen hoolkii caana shubka. Intii aan jidka sii haynay, waxaan aragnay kumanaan qof oo reer Galdogob ah oo u sii lugaynayo goobta iyo dhalinyaro gabdho iyo wiilal ah oo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo amniga sugaya. Hoolka hortiisa oo ahaa teendho weyn oo dhisan waxaa lagu qaybinayaa biyo, caano iyo shaah. Waxaa nala fariisiyey dhismayaal balbalooyin ah oo ka ag dhisnaa oo lagu diyaariyey quraacdii martida. Hilib, kurus, beer, fuud iyo ceesh kale, ninba kii u macaan buu afka gaarsiinayaa. Aragaygii koowaadba waxaa arkay quraac saf ah oo nidaamsan oo aan waxba ka dhinnayn, haddana aysan jirin buuq iyo dad isdaba maraya. Markaas ayaa hoosta ka xariiqay in munaasabadu tahay mid martisoorsan oo muwaafaqo leh. Gob iyo caadeed dheh. Walqal ugaas ku affurnay, kadibna martidii loo dareeriyey hoolkii. Mudan kastaba meeshiisii la fariisi. Cajiib waxaa ila noqotay in hoolka aan dumar badan soo gelin, hadal ku lahayn, haddana ay sidaas raalli ku ahaayeen. Halkan kama jirin qoondada haweenka. In kooban oo mashxarad ku dhufanayay ayaa meel gees ah oo ka fog seeraha hore la keenay. Waa hawl rag oo keliya, ducada hooyooyinka iyo hablaha ayaa wehelisay. Wakhti lagu dhow yahay furitaanka madasha, waxaa soo caga dhigatay diyaaradii siday wafdi federaal ah oo uu horkacayo guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka, Senator Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde. Hoolkii la soo geli, hase ahaatee kuraastii maqaamkooda ahaa waa buuxday. Iyada oo la is eeg eegayo ayaa madaxweynaha Puntland amray in wafdida la fadhiisiyo oo la siiyo mudnaantooda. Waxaa uga kacay wasiiradii Puntland oo xafladda bannaanka uga baxay. Waxay noqotay tilmaan wanaagsan iyo tusaale muujinaya sida reer Puntland, shacab iyo maamulba, ay uga gonayd in xafladdu ku qabsoonto jawi dagan iyo dareen suuban. Marti waa loo kacaa, Puntlandna waa milgaysay. Munaasabada oo ahayd mid dhaqan, waxaa halhaysaa u ahaa labadii ragu ka ballami jiray nabad iyo caano. Ma qarsoonayn baahida Mudug iyo Galdogobba u hayeen raxmad Eebbe iyo nabad ay ku wada daaqaan. Dadkii ka qaybgalayna waa la jeclaayeen. Waa sababta caana shubka kelmad kasta oo laga jeediyey ay ugu jirtay nabad, heshiis, duco, iskaalmaysi, Mudug, Galmudug, beelaha ood wadaagta ah ee Sacad iyo Leelkase. Waa halka isoo jiidatay oo aan qalinka ugu qaatay qormadan. Geesi waa kii garta goorta bigoobta looga baahan yahay. Nabadda ayaa ahayd wixii loo duubay ugaaska, caanashubkiisa ayaana ahaa dhawaaq nabdeed oo marag loo sameeyey. Inkasta oo isim kasta nabad loo duubo marka dhaqanka Soomaalida la hiddo raaco, haddana haan guntaa laga tolaa. Ammintan la joogay Ugaas Cabdiraxmaana cimaamadkiisu waxa uu weel qaadayey nabadda reerkiisa, si gaar ah tan Leelkase iyo Sacad. Inkasta oo munaasabaddu ku koobnayd caanashubka iyo ducada Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed iyo hambalyada loo dirayey beelaha Leelkase oo casuumay ergada faraha badan, haddan dhowr jeer waxaa dareenka loo weeciyey in mas'uuliyadda culus ee ugaaska cusub saaran ay tahay Sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka Mudug oo ay Sacad iyo Leelkase ka mid yihiin beelaha mudan in si degdeg ah colaadooda loo dhammeeyo. Dhanka beesha Sacad waxaa ka joogay wafdi culus oo dhaqan iyo siyaasiba lahaa. Senator Cabdiqaybdiid, Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo laba mudane baarlamaan federaal ah, siyaasi Liibaan Axmed Xasan Shuluq iyo Suldaan Cabdinaasir Seed oo si codkarnimo leh meesha uga khudbeeyey ayaa fadhiyey. Joogistoodu waxay ahayd muujinta ehelnimo iyo nabaddoonnimo ee labada beelood ka dhexeeya. Ka sakow martida joogtay Galdogob oo aan sheegay, waxaa jiray magac aan joogin oo haddana muuqday, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maqaawiirtii meesha ka hadashay oo isugu jiray siyaasiyiin iyo dhaqanka waxay mar walba afka ku dhufanayeen magaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobta ka maqnaa inuu kaalintiisa nabadda qaato. Dadka qaar waxayba moodayeen inuu joogaba. Xitaa xiriiriyihii munaasabadda, wasiir hore Cabdirashiid Khaliif Xaashi, wuxuu madaxweynaha Puntland ugu yeyeeray madaxweynaha Galmudug. Waa la wada qoslay, walow uu uga dabaashay in maanta lagu dhaqmayo xeer uu u bixiyey habmamuuska Galdogob, kana cudur daartay hadalkaas carabku xaday. Carabku wuxuu qiraa waxa laabta ku jira. Madaxweyne Qoorqoor muuqiisa waa ka maqnaa hoolka caleemasaarka, balse waa joogay marka la eego dareenka iyo ruuxda dadkii halkaa joogay iyo hamuunta loo qabay ka qaybgalkiisa xafladan taariikhiga ah. Waxaase marag ma doonta ah guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan reer Galdogob inay muujiyeen in Axmed Qoorqoor oo kaalin muuqata ka qaatay in colaaddii magaalada Galkacyo ka jiri jirtay loo baddalay fursad isdhexgal, is-aaminaad iyo wax wada qabsi. Muddadii xafladdu socotay waxaa jirtay mar uu codka naga go'ay korontada oo tagtay awaadeed. Waa markii aan si gaar ah u xasuustay waxqabadka aan la sheegin ee Qoorqoor. Aan dib kuu celiyo ee xilligii lagu qabanayay madashii aragti wadaaga Machadka Heritage magaalada Dhuusamareeb ayaan fursad u helay inaan 5 sano kadib ku laabto caasimadda Galmudug. Markan waxaa tegayaa aniga oo shacab ah, xil hayn, socodkaygu xadidnayn, magaaladana aan marti ku ahayn. Waxii koowaad ee aan arkaba waxay ahayd diyaaradda oo caga dhigatay garoonka diyaaradeed oo dhammaystirmaya, jidad dhowr ah oo dhisme ku socdo oo gebogebo ah, xarun madaxtooyo oo casri ah iyo aqal barlamaan oo si heer sare ah loo qaabeeyey loona qalabeeyey. Markii ay korontada ka tagtay hoolka caana shubka oo ay mararka qaar sameecadaha shaqayn waayeen, waxaan dib u soo xasuustay sameecadihii iyo makarafoonadii xarunta barlamaanka Galmudug oo si casri ah loo hagaajiyey. Maalinkaas filan waa ayay igu noqotay shaqada uu Qoorqoor ka qabtay Galmudug ee dhanka casriyeyta magaalada, sida dhismaha xarumo dowladeed, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhanka horumarinta nabadda. Waa tii uu hore u yidhi qoryihii, yaambo ayaan ka tumannay. Allaylehe, horumar muuqda ayuu u jiheeyey Galmudugta cusub. Hadalhaynta Qoorqoor ayaa faalladaas kore igu celisaye, dhab ahaanse nin maqan tibistiisu waa nin jooga ceebtiis ayaa hore loo yidhi, tanise saas ma ahayn. Waxay ahayd qiraal iyo baaq Axmed Kaariye loo dirayo. Nabadda Mudug gacantii Galdogob inay diyaar u tahay ee dhankiisa la sugayo. Dhab ahaantii, haddii uu Qoorqoor Galdogob imaan lahaa, waxay sii adkayn lahayd halhayskiisii ahaa waayo arag isku wadi karo oo haatan fahamkiisu dhaboobay, lagana qiray Galdogob, Galkacyo ilaa gobolka Sool. Cajiibse waxaa ahayd in maqnaanshihiisu uu noqday maqane jooga oo ka muuq dheer madaxdii fadhiday ee ku ayniga ahayd, waayo meel bannaan nin baa ka muuqda, meel buuxdana magac baa ka muuqda. Hadalhaynta isimada iyo waxgaradkii afka ku hayay waxay marag u tahay miisaankiisa hoggaamineed. Haddii uu dhab ahaan uga shaqeeyo filashada laga qabo, waxaa hubaal ah in magaca uu maqnaanta ku sameeyey ay sii joogistiisa Galmudug sii dheeraynayso, Galmudugna ay haatan u muuqata goobta qura ee lagu soo afjari karo goolaaftan siyaasadeed ee ka dhex jira xukuumadda federaalka iyo madasha mustaqbalka, sidii 5 sano ka horba loogu xalliyey culaysyadii siyaasadeed ee dalka ka jiray. Geesi waa kii yaqaan goorta loo baahan yahay. Gunaanad iyo duco. Aan cudurdaarto ee waa kaaga mahadcelin haddii aad halkan ila soo gaartay. Ma dhammayn karo dhacdooyinkii Galdogob ee aan u safray, hase ahaatee intan aan ku soo xirno socdaalkeenii. Waxaa maamuus iyo milgo mudan reer Galdogob oo muujiyey in guri kasta martidiisu iska leedahay, martisoor iyo maamuusna ay ku sifoobeen. Waxaan Allaah uga baryaynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed inuu xilka ku asturo, uuna noqdo kii dadka iyo dalkaba ku haga nabad iyo barwaaqo. Ururiye uur iyo afsan Eebbe ha ka dhigo gobolka Mudug iyo guud ahaan Soomaaliyey. Waxaan idiin rajaynaynaa wadajir iyo barwaaqo waarta. Wadijira oo isweheshada walaalayaal. Waa inoo mar kale iyo madal kale.